Qodobo aan ugu talagalay inaan ku kala saarno gubinimada iyo gunta. Maalin walba dad maskaxdoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii sida ari weer galay haba dhinac loo yaacinayo, inaan dadka deganaanshihiisu iyo sharaftiisu ku jirin. Mareexaan, Mareexaan baa horta ka hadlayaa maanta. Clipkan Mareexaan buu quseeyaa. Qofkii Daaroodahoo sharafta iyo karaamada sheergaraynayo barnaamijka aan ka hadlayno oo wax dhibaalka oo ah samcadda samcad dilka ku arag, qofka intuu ka dhiidhiyo sheergaraynayo, leegaraynayo, horta waa u furan yahay. Laakiin Mareexaan baan ka hadlay, clipka Mareexaan buu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan soo bandhiga laba qodob ama laba muuqaal oo Indho Korey ama Cabdirashiid Jaan saa u taqaanaa, qabiil dhan masiirkiisii sharaftiisu kuma jirto sida ari weer galay maalwalba in dhinac loo yaacsho. Waxaan rabaa hadalladiisii kii shalay uu ku hadlayay iyo kan maanta uu ku hadlayo bal iyo waxa ay ku saabsan yihiin inaan idiin soo bandhigo. Bal hadalkii shalay markuu u riyaaqayo oo daba ordayay Garguurta oo ciidamada ugu u jeedinayo waa tane, ila daawo.
Oo ciidamada intii xaquuqda leed maalin intii kale tay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xooladii shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan.
Waayahay, bal kii maantayna waa kane, ila daawo.
Haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkii la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa, haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay hadalkii mabaadideeda dhinac ugama leexanaye. Raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeed waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarkii aniga goorma helinaa, laakiin raashinka aa cunaysid baa diin ku cunaysaaba, asiga laftiaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninba waxaa laga sheegay.
Ilaah baa idinku dhaashay. Marka ninka ereygaas leh oo saa u hadlaya, sharafta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sharafta iyo karaamada qabiilka iyo midnimadaba noocaana kale kuma jiri karto. Shalay wuxuu lahaa, mataqaanaa, ciidanka waxaanu haynaa mushaar, haddaan bixinaynaa, haddaan siinaynaa, waa ku hay. Maantana muxuu yidhi? Caruurtii caanihi waa la waay. Waxaa weeye hadda caruurtii caanihi haddii la waay. Dee horaa waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado. Shaqada marka hore aad haysay oo laguu keenay shaqo ciidan iyo shaqo qaran iyo shaqo sharafeed midna maahayn. Shaqo waxay ahayd dadka in laysku dhufto, dalka iyo dadka la baabi'iyo. Cadow baa ku soo dirsaday, caqli naaqus baadna lahay, aan micno lahayn oo doqon ah, waxba garan. Shalay cadow baa kusoo diray oo kuyi mushaar baan siinaynaaye ciidankii waa ku kaasaa. Waxaa waaye waa dibda baa u dhicmay, taleefonkaasi ku jidha, taleefonka, taleefonkaasi ku jidha, taleefonka, taleefonkaasi ku jidha, dibda baa u dhici maysa in mushaar la'aan dhaca. Axmed Madow ku xumey baa lahaa marka. Ila Axmed Madow baa lala dirirsanaya. Markii waxba laga qaadi waayey gobolkii Gada, dadkii deganaana oo Mareexaanna ay diideen inay islaayaan oo ay sharaf iyo karaamo dhac ku noqotay in saraakiishoodii sharafta lahayd iyo dadkooda shacabka ahaa qaar dhintay, qaar qaxa ay noqdeen, saraakiishoodiina si qalad aad ku laysay bay horta ahayd. Waa kaa diiday in sharaftooda karaamadooda lagu ciyaaro. Maanta maxaa soo haysa haddana? Marka ilmaha naagta wuu furay, haddaba wax ku furay waa gaajo. Sharafta alla kaa qaad, ceebow, ceeb olbisa kaa maqnayn saaka iyo oodan saaka ceeb ka mayranay Indho Koreyo. Haddii shalay lacag lagugu soo siiyey burburi gobolka Gedo oo Mareexaan Jubbaland ka soo jar oo Daarood isku laa, haddii shalay lagugu soo siiyo, markay kaa diideen mushaarkii lagaa jartay oo aad maanta la soo istaagtay caanihii carruurta waa la waayey, markaasaa nimankii iyo islaamihii isqabsadeen, markaasay isfureen, suuqa bartankiisa iska fureen, aad la soo taagan tahay, maxaa kuu baytal caaqiba horta adiga?
Xaggeed rabtaa inaad aaddo oo aad ku mayrato? Caqliga maalin walba noocaan ah kama ilbaxday miyaa? Adugu ma waxaa tahay dhadhama raac? Qofku hadduu dhadhama raac noqdo, horaa waxaa loo yiri nin sooru qaaday iyo nin seefu qaaday ayamaa la qaataa. Nin seefu qaadaa la qaataaba, nin sooru qaatay kaa dhime nolol male. War shalay inaan meeshaan qaran ka jirin waa kuu sheegay, waa kuu cadday. Inaan sharaf iyo karaamo iyo soomaalinimo aysan ka jirin waa kuu sheegay. Cadow baa soo dirsaday dalkaagii iyo dadkaagii laabu ku yidhi, ii adeego calooshu shaqaystayaal ii sameey buu ku yidhi, dadka ii gumay buu ku yidhi. Gargurta muxuu yahay? War waxaan maqli jiray nin hooyadii cirid u jiiday, qorax u jiiday, aayadii hoos ma geeyo. War ma ninka carruurtii qaxiyey oo laayay Muqdisho joogay? War shacabka indhahala, tan dhagahala, tan masaakiinta oo boga dhulka ku haysa, cagafta guryahooda masaakiinta qabowga iyo qoraxda kaga jirsanayay, intuu wax kale u diiday cagafta gelinayo, cayrinayo, nacaybka uu qabo dadka Soomaaliyeed, miyaa adiga saaki ka sugaysaa inuu ciidan kuu biiro, inuu mushaar kuu qoro, ciidan qarameed qarankaaga dhigo? Bal caqliga maanta aad nala hortaagan tahay fiiri. Maxaad gashay? Godob baad gashay dalkaagii dadkaaga godob ka gashay. Dicif xun oo dhintay baa tahay. Waxaan rabaa marka annaga horta maxaa maalin walba nin baa waxaa laga sheegay sagaare ma barato awgeed Aadan Dirir Faarax Cadde sagaare ma qaran jirin, ma caysan jirin, ma daman jirin. Mar markay hartay ka cararta, walaal soo sagaare ma baratiyo, walaal adinku soo Cabdirashiid Janan ma barataa? Mareexaano Cabdirashiid Janan baa soo galay, waxaa soo ahaa maalin walba soo bartaa. Walaal soo Mareexaano soo caalaqaataha ma barataa? Mareexaano meel kasta aad joogtaa, Mareexaano soo caalaqaataha ma barataa? Kama ilbaxdaa? Maxaa caalaqaataa maalin walba ay hoos idiin geliyeen? Miyaad uga baxdaan badniye? Qof fiican ma weyde Mareexaanba, qof fiican male, siyaasi male, dhaqan male, meel cilaa Mareexaan iskaga soo haro. Waa ugaartii waxaan maqli jirtay, ugaar yaa ka ceshan kara? Midgaan yaa ugaar ka ceshan kara? Maalinba falaartiisu ku dhufsanaya soo maha? Dee ugaar cilla taalo wey Mareexaan, ugaar cilla taalo. Markaasaa maalin walba inuu gumeedkii, calaqaatihii, cadowgii sidii waxay uga dhergeen balaladii. Hal siyaasi ah oo inuu intuu isku duwa badbaadiya lama hayo. Hal dhaqan ah oo meel loogu soo hagaaga mare. Sharaftii iyo karaama darro maa mid allaale iyo midkaa doolatidba sharaf iyo karaama darro. Waxaa kasoo wax dambaasoo dab reer afuufayo oo maxaa kugu dhacay? Inuu guryaha ma dab ka shidnay, heblayaa shaah macaan, digsiga leelada heblayaa. Ma waxaa ku noolaan karnaa oo maalin dad waa tashada dad Soomaalidu qofba meel gurigiisii waa xaxaartay, waa habaysta. Annaga maxaa guryahana ku dhacay? Gobolka Galguduud hadda waa meel cidlaa ku taagay, qurux ma leh, sharaf ma leh, dhaqan ma leh, nabadoon ma leh, waxaan ku idhahay siyaasi ma leh. Gobolka Gedana waa arta waa kaasaa u qodbayna. Uurkii caruurtii uu islaamihii iyagu uurlahay, nimankii baa isqa qabsadayo habkii caruurta waxaa soo fiirsanay. Aankee si protocolnimo hadduu yidhaahdo annagu meeshaasaan marka hore aadnay, waxa aan ka aadnay iyo qaabkay ahayd waa noo suurtoobi weyday, barnaamij kale aan aragnay. War maxay tahay habka carruurta aad ka sheekayso? Ilaahay ku ceebeeyey. Maa tiraahdi inaan ku biirnaan damcanay, waxaan dareennay oon ogaanay in dadka naga nool ku laynay. Maa tiraah oo ereyga qeexi carruurtii baan waayna hab adiga ku haye hab carruurta habkooda miyaa? Marka hore in carruurta habkooda ay meel la saaro, meesha loogu keeno, waxaa loo keenay in laisku laayo dadkii. Basharaf iyo karaama marka hore meesha loo yimi, waxaa loo yimi dadka in laisku laayay. Cabtaas iyo foolxumadaas iyo karaamada daradaasna adinkaa mas-uulka ah. Maxaa marka hore lagu keenay? Runta maa sheegti? Maxaa kuu diba adiga indhahaasaa ka siinaa qof baktiyi u eg? Maa tiraahdi cadabtinimaa dabcan in loo abuuro dadka naga qaar baan ku laynay, marka dambena inta kala laaya layi mushaarka nala ka jarta, saasoo ah. Maa tiraahdi maxay tahay habka carruurta nala ka jarta? Dadka ma yaa irsaaqi jiray? Ilahay baa dadka irsaaqee. Dhaqan xumada iyo qaabdarrada iyo foolxumada iyo xeebta iyo karaamo darrada iyo xishood xumada marna walba aad kula jirtaan kala taga dadka. Iimaankaa laydinka qaadi waxayo ducifiinta oo dufuqu dhace imaanlaawayaalka meel allaalay meesha joogaan cunay goobiyan kuwa allaalay kooda siyaasigaadi koodii dhaqankaaba maalba dab reer leeyahay bay agtaagan yihiin. Balaayo kor idin qaatay dabka reeraha codka ka kortag. Sharaf iyo karaama yeesha oo ismuujiya oo xaniye yeesha oo dad u dhaqmaayo u dhaqmo, sida dad u dhaqmaayo u dhaqmo oo ceebta kala taga meesha. Maalin walba ha ka sheekaynin hab carruur iyo waxaas. Hadduu oran lahaa ninkaasu annaga qaran baa naloo sheegay, ciidan qaran baa nala siiyey, dowladnimaan goobaynay, si kale in isku bedesho hadduu oran lahaa oo hadal fiican ku hadli lahaa, waxay ahaan lahayd haddee qof nasab hadal ku hadlo. Carruurta caana u weyn.
Carruurtii waa islaamiya ashuray, hadda biilkii baa la waayay. Meesha biil baa u joogtay, biil baa u joogtay. Waxaaniyo si allaale iyo si loola dhaqmo iyo si allaale iyo saan yeelo ma naqaan. War meesha ceeb baan uga haysa. Xaal waxay soo qorayaan Indhakori muxuu ka hadlay? Mana qamaan wuxuu ka hadlay 12-ka xaal waxay leeyihin muxuu ka hadlay biilka ya hay tahay habka carruurta wuxuu ka sheekeeyay. Tani kii habka siin jiray alaabtu waa boobe. Waxaa rabaa marka qodobka ugu dambaysa, Reexanow, tala isugu noqo. Sidii ari qamaan ah ha qamaaminina, tala isugu noqo. Sidii neefaf abqa arkay oo dawaca kusoo dhex dhacdo, neefa meel u caybsanaysa yaacinina, tala isugu noqo. Waxaan tala maaha, caqli ma ah. War meesha waxaa ka dhammaatay damiirkii baa dhumay. Mid walba markuu qodbaynayo nacfi unbuu ka sheekeynaya. War reer nacfi ka sheekeeyey ama qof nacfi ka sheekeeyey dhimay. Waxaan maqli jiray orgi orgi xaare kaa dhimay. War wallaahi been ma idin sheegaya, qofka haddii damiirku ka dhumo, war shardhac baa imaanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaya ereygaas. Indhakori waad aragtaa, shalay wuxuu u riyaaqaya mushaahar, maantana wuxuu ka cabanaya waa mushaahar. Qadiyad kale male. Kuwa lamidkaa waa meel kastoo ay joogaan waa isku mid. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, hadaad tala yeelataa, qabiil ballaaran baa tihi. Markaad Mudug iyo Gadaba joogtaa, haddana sharaftii iyo karaamadii waa sii dhacaysaa Mareexaan. War haddaad bal tala leedihiin oo dadnimo leedihiin, naclaa idinku waay intaad meel iskugu timaadaan, war xun go-aana gaara. Dadku wax in ku dhaqmaan bal xaraf yarna ha ahaatee, kolley 10-ka xaraf oo dadku ku dhaqmo uma qaban, bal hal xaraf keliya inaan kaga dhaqano oo kaas caymo ka dhigano. Kolley 10-ka iyo laba iyo saddex ma dhamaystiran karnee, bal hal xaraf keli ah maario noo xariiqa. Hal xaraf, 10 waxyaabood baa dadka ku dhaqmaa: kala dambayn, ismaqal, xushmad, maxaan ku idhaahay taa dee gobonnimo. De ma soo koobi karee, bal hal xaraf keli ah ilmaa real siiye ku allaala iyo kaan idhaahno maanta karaa ku jira oo aan la soo baxno. Subaxa dambaad arkaysaa reer islaama dabkii isagoo ag fadhiya, dabkiisi waa shidan yahay, asagaa ka dheri badan, asagaa ka qurux badan, asagaa ka fiican. Ma aqaano meelana ka haysto. Siyaasad xumo miyaan haysata? Maxaana haysta? Aqoon xumo miyaan haysata? Garan maayo, waa garan waayo. Laakiin reerka Marxaa waxbaasi kala ilmaada riyaal aliyaa du'alaya iska daaya. Qalamaayo kuma jiri karnay, qabiil ballaaran baan nahay. Qabiilada kale waxbaan rabaa inaan idiin soo tabiyee, joojiyo waxaas. Qof kastoo Mareexaan iyo qof kastoo dabiir loo daalada barnaamijka kaxeey, ilmaada riyaal kaxeey. Aw baan cid kale dhahay barnaamijka kaxeeyo shushqulaysa kulahayn oo waa dadka raba mataqaanaa in Mareexaan iyo Daaroodba meelaha laga saaree. Waa cadow. Tilmaam baan bixinayaa. Soomaali nin walba guri buu leeyahay, guri buu degaa. Nin gurigiisa nin guriga kala u dhaqi karaana waa foorxumo iyo ceeb. Dowlad meeshaa kama jirto. Saaka dowlad laisku hadlaya, saaka la dhahaya dowladda baa ciidanka saa ku samaysa, ma jirto. Waa cadow. Cadowna saaka sharaf iyo karaamo ka sugumaysiyo inaa isdisho. Hadduusu asagoo ku dilaya isdisho rabaa, mushaarka sidaasuu ku bixinaya. Haddaad isdili weyso mushaarku heli maayo. Haddana arigii ayadoo la arkay oo la garanaya laga leexanaya. Ceebtaa iyo foorxumadaas walba marka talaha aan tala ugu noqono inta.